Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lisaa'iliin. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa, oo aayadda tiradeeda ay tahay 7 oo suuratu Yuusuf ka mid ah. Tii hore haddaan dib ugu yar noqono, inaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan. Qur'aanka waa carabi oo waa biafsaxi luqaati wa abyaniha, luqa wax lagu sheega midda ugu fasaxsan oo ugu caddayn og waa iyada. Calaa ashrafi khalqillaahi, ashrafi ambiyaa'ihi wa rasuulihi, Nabi Maxamedna waa lagu soo dejiyey ashrafu luqaat calaa ashrafi alambiyaai waalmursaliin, oo ayadana biashrafi kitaabin oo qur'aanka ah waaye. Tan kale waxaa waaye biashrafi maaragtay sifaaratin, oo malaa'igta Jibriil yaa uga fadli badan oo Jibriila maaragtay yaa qur'aanka keenay. Biashrafi buqcatin oo Maka uu ku soo degay. Biashrafi zamaanin oo Ramadaan ah. Suuraddan qisadii nabiyullaahi Yuusuf iyo aabihiis Yacquub iyo walaalihiis, ikhwadii walaalihiis, taasay ku saabsan. Suurada dhan min awaliha ilaa aakhiriha, wax yaroo gadaasha ama ogiye, qisadaas waa. Kolkii nabiyullaahi Yuusufna Ilaahay ma aragtay qureexa nuskiisa lasi barkiis. Kolka shamaa'il badan khalqiga iyo khuluqda labadaba aada u sarreeyey. Aabihiisna markaas firaas inuu ninkaan ma aragtay nin oo lahu naba-un cadiim fi lmustaqbal inuu noqon doono kaasuu ogaa. Kaasuu ma aragtay kolkuu dardaa, kolkuu yidhi waxaan arkay dayaxa iyo qoraxda iyo 11 xidigoo ii sujuudaysa. Kolkaa wuxuu yidhi aabbihii ha u sheegin walaalaha, maxaa yeelay 11-ka waa kuwa la dhashay kan labahda ah iyo 10-ka kale oo isku bahda ah. Dayaxa iyo maaragtay qoraxdana waxaa waaye odaygii habarta, nina ha u sheegin yidhi wuu gatay. Yacni u sujuudsan, yacni inuu sarrayn doono asaga gadaalina warafaca abaweyhi cala alcarshi wakharuu lahu sujadan waqaala ta'wiilu ru'yaaya, oo xagga gadaal dambe laga dhihi doona. Waqaala yaa abati hada ta'wiilu ru'yaaya min qabl. Kolkaasuu la dardaarmay oo yidhi ha u sheegin walaalahayay ku xasin. Midda kale Ilaahay wuu ku dooran doonaa, wakadaalika sidaas yajtabiika rabbuka kuu doorana, siduu hadda ru'yadan kuu tusay, inii ra'aytu axadda cashara kowkaban uu yidhi, kadaalika siduu ru'yadaa kuu tusay yajtabiika rabbuka, Rabbigaa ku dooranaa oo rasuulu kaa dhigaa, nabiyu kaa dhigaa. Wa yucallimuka min taawiili alxadiis. Axaadiistaas waxaa lagu fasiray tacbiiru ru'ya, ru'yadoo dhanna maaragtay ta'wiilkeeda sida loo fasiro yuu Ilaahay ku baraa. Wa yutiimu nicmatahu calayka, nicmadiisuu Rabbi korkaada ku taam yeelaa oo nabi rasuuluhu kaa dhigaa. Wa calaa aali Yacquuba uu ku taam yeelaa, oo Yacquub waxay kasii dhashay oo maaragtay ambiyo badan, ambiyada lasoo diraa layidhi nis waxay ahayd maaragtay Banu Israa'iil. Kamaa atamaha nicmadii calaa abaweyka, sida uu labadaada aabbo sida uu taam yeelay min qabl horaan oo Ibraahim iyo Isxaaqa ahaayeen. Maxaa yeelay Yacquubkan hadda hadlaa waa ina Isxaaq, Isxaaqna waa ina Ibraahim, oo labadaa nicmada loo taban yeelay waxay ahayd nubuwaa la siiyey, nabinimo iyo risaalo dirid ah. Ina rabbaka, adiga rabbigaada, caliimun, Ilaahay cilmi badan waaye, oo axadka Allahu yaclamu xaysu yajcalu risaalatahu waaye, meeshuu risaaladiisa dhiga Rabbiga ogyahay, xakiimun falsan oo shay la arka meeshiisii dhiga. Laqad kaana fii Yuusufa, laqad xaqiiqe kaana waxaa ahaaday fii Yuusufa, nabiyullaahi Yuusuf iyo wa ikhwatihi walaalihiis, aayaatuna ahaaday calaamaad lisaa'iliina, kuwa su'aalay u ahaatay. Id waqtigay aayaad u ahaatay qaaluu ay yidhaaheen ikhwadii la Yuusufu, Yuusuf iyo wa akhuuhu walaalkiis yo axabu loo kalgacayl badan yahay ilaa abiinaa, annaga aabbahanaga intii kaa loogu kalgacayl badan yahay, minaa annaga xagganaga yaa looga kalgacayl badan yahay, walxaal naxnu annaga cusbatun jamaaca annahay, rag badan annahay. Ina abaanaa, annaga aabbahanaga, lafii dalaalin baadiyu ku sugan yahay, macnaa khata mubiinin cad. Kolkii laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lisaa'iliin. Yuusuf waxaa ku sugan iyo walaalihii aayaatun lisaa'iliina, ninka su'aalaya, kuwa su'aalaya ee su-aashaasa laba ahoo calaa lisaani maqaali iyo calaa lisaani alxaal waa nin biha maaragtay afka ka su'aala iyo nin xaaladiisa ay su'aal tahay, kuwaasaa maaragtay la khasisay oo aayaad ay ugu sugan tahay, maxaa yeelay ayagaa ku cibro qaadanaa oo ictino siina waay. Laqad kaana fii Yuusufa waxaa ahaaday iyo wa ikhwatihi walaalihiis, waa kuwaan ma aragtay 10-ka oo bahda kala, aayaatun calaamaad lisaa'iliin. Id waqtigii aayaad u ahaatay Qaaluu ay yidhaaheen layuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abinaa mina. Waxay yidhaheen Yuusuf iyo walaalkiis yaa oo aabbahanaga masalan labadaasuu naga jecel yahay. Wa akhuuhu walaalkiis waa Banyaamiin, waa midka la habarta ah. Kolka ayagaba walaale ay yihiin, macnaa midka oo shaqiiqa oo hooyana la awaayo. Axabu ilaa abiina, aabbahan kuwii loo kalgacayl badan yahay afcalu tafdiil ilaa abiina, aabbahanaga intii ka oo maxay tahay, yacni ludfiga iyo shafaqada iyo raxmadda ayagaasu maaragtay yuu aad yuu u jecel yahay. Annaguu naga jecel yahay annagoo jamaaco ah, annaga 10 rag ahaana, ayagana waa laba keli ah. Kolka aabbahanaga waa gabsan yahay kolkuu laba nin ka jeclaaday 10 nin. Id waktiga ayaadu ahaatay qaaluu ay yidhaaheen la Yuusufu Yuusuf iyo wa akhuuhu walaalkiis Banyaamiin oo lahabar ah yaa axabu loo kalgacayl badan yahay ilaa abiinaa, annaga aabba annaga intii ka minaa, annaga xagga naga looga kalgacayl badan yahay. Walxaal naxnu annaga cusbatun jamiica an nahay. Ina abaanaa lafii dalaalin baadisigeedu ku sugan yahay, macnaa khada mubiinin bayinin cad. Markuu laba wiil ka jeclaaday 10 nin. Iqtuluu Yuusufa dila aw idraxuuhu rida ardan ku rida dhul yakhlu khaali ahaadoo lakum adinka wejhu abiikum aabbihin wejigiina wejigiisa khaali idin ahaana. Wa takuunuu ahaatiinu min bacdihi ee min bacdi qatlihi ow darxihi qowman aad ahaanaysiin kolkaad dishaan ama meel ka tuurtaan dadaad ahaanaysaan saalixiina suuban. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun ku hadlaa minhum ayaga ka mid ah laa taqtuluu Yuusufa, Yuusuf ha dilina. Wa alquuhu rido fii khiyaabati aljubbi, ceel guntiisa ku rida. Yaltaqidhu Yuusuf gurubsado oo bacdu siyaarat nimanka musaafiriinta barkeedaa gurubsana. In kuntum haddaad tihiin faaciliina kuwa falaa. Ee waxay yidhaheen markaas sideen yeellaa, makiiday bilaabeen iyo hagarta. Markaasay waxay yidhaaheen Yuusuf waxaad yeeshiin dila ama dhul uusan maaragtay odayga arkay ka tuura. Markaas odaygii asagii ma arkaayo, wejigiisa adinku idin khaali ahaana meesha asaga ka jeclaanayo oo u raxmanayo ludfi iyo shafaqo uu siinayo adinku idin siinayo. Watakuunuu min bacdihi qowman saalixiin, waadna toobo keeni doontaan gadaal dambe. Hadda midaan maxay yidhaaheen? Cazmun cala tawbati, towbay u qasdeen qabla dembi, dembigiiba intay ku dhicin yay yidhaaheen maaragtay markaan dembigaa ku dhacno dilka ama dhul laga tuura ah fog waan toobo keenayna. Watakuunuu min bacdihi qowman aad ahaanaysiin qoomkoo saalixiina suuban. Kolka mid ayay ka mid a hadlay marka kii u weynaayo ahay mehe fulaan ahay, wuxuu ahaa maaragtay kan u weyn yahuudaha u ahay, waxaas adiga mid un ka mid ah. Mid ayay ka mid ahaa wuxuu yidhi war hadilina ee ceel guntiisa ku tuura. Dadka musaafiriinta ahoo ceelka maraa oo ka cabaa kuwaasaa qaadanaa, kuwaasaa idinka fogeyna. Tan maxaa la yidhaha mataqaanaa? Irtikaabu akhafil mafsadatayni biijtiraabi akbarihima. Yacni kollaba haddaynan daynaynin, yacni in la dilo iyo in dhul laga tuuro, dhul in laga tuuro kaasaa maaragtay yaa dhib yar, inkastoo iyadana jariime ay tahay oo wiilkaas yar iyo aabihiis la kala fogeyna. Iqtuluu Yuusufa dila aw idraxuuhu rida ardan, ardan min alaraadi waa nakiro, dhul unfa ka tuura. Yaklu lakum wajhu abiikum idin khaali ahaana watakuunuu ahaatiin min bacdihi ay min bacdi qatlihi ow darxi qowma saalixiina suuban. Qaala qaa'ilun minhum, qaala qaa'ilun ku hadla oo minhum ayaga ka mid a wuxuu yidhi laa taqtuluu Yuusufa ha dilina wa alquuhu rido fii ghayaabati aljubbi ama ghayaabaati aljubbi, ceelka salkiisa ku rida. Mugdigiisana waa yidhaahdeenoo mar haddii salkii lagu waa iska mugdi. Yaltaqidhu gurubsada Yuusuf bacdu sayaaratiha gurubsan, musaafiriinta barkeeda qaadana markaas oo dhulkii aad rabteen in laydinka fogeeyo kuwaasaa meel fogeyna. In kuntum haddaad tahay faaciliina kuwa fala, ay laabudda min ficli haadayni alkhislatayn, haddii laabud ay taho inaad dishiin ama aad dhulka tuurtaan labada inaad fashaan aad doonaysaan, kolka midkaan yeela. Kolkay mu'aamaradii ku heshiiyeen iyo tanfiiskeedii markaa odayga ula tageen si ay maaragtay Yuusufka uga wadaan oo markaa ceel ay ku ridaan. Qaaluu waxay yidhaheen yaa abaanaa aabba annago maalaka maxaa lahaantaada laa ta'mannaa aadana aaminaynin calaa Yuusufa, Yuusuf korkiisa aadna aaminaynin, maxaa kugu wac? Walxaal inaa annaga lahu liyuusufa lanaasixuuna kuwa wanaag la doonaya an nahay. Arsilhu Yuusuf dir macanaa maca annaga dir qadan berri yartac maaragtay soo ciyaare oo soo miro cune banaankaas maaragtay kusoo nashaada wayalcab ciyaare. Yartac waxaa waaye macnaa racyi, macnaa janyu simaar, mirahaasoo lasoo gurto. Wayalcab ciyaare oo orordo Kolkaa imbisaad ha helo waay. Wa inaa annaga laxaafiduuna kuwii xifdinaa nahay lahu liyuusufa, annagana waa ilaalinay, waa wiil yar markaas. Qaala wuxuu yidhi odaygii, inii aniga layaxsununii waxaa itiirinaya an tadhabuu inaad tagtaan oo bihi biyuusufa aad la tagtaan, kana imurgini. Wa akhaafu waana cabsanayo an ya'kulahu di'bu, an ya'kulahu Yuusuf aduubu riwaaya inuu cunana waa ka cabsanaya. Walxaal antum adinka kaafiluuna kuwa halmaansan agteen canhu Yuusuf adinkoo waru haynin oo dhurwaay iska cuno. Qaaluu waxay yidhahdeen lain akalahu di'bu, dhurwaayba hadduu cuno, walxaal annaga naxnu walxaal naxnu annaga cusbatun jamaaca annahay, inaa annaga idan waktigaas lakhaasiruuna kuwa khasaarana ay lahaalikuuniya. Kolka odaygiyaa loo tegey, waxaa la yidhi adiga horta maxaa kuga wacan adan Yuusuf noo aaminaynin, annagoo maaragtay wanaag un la rabna, berrina raaci wiilkan banaanaha nagula soo ordo, miraha soo cuno, hasoo maaragtay leeb hadduu ganana, hadduu orotamaa meelahaas nashaad iyo imbisaadka ka soo helo, annagaana ilaalinayna wiilkan yar. Kolka wuxuu yidhi laba xaal u sheegay. Horta aniga inii layaxsununii an tadhabuu bihi, firaaqiisa keliya horta waa imurginaa wiil. Maxaa yeeluu yidhi had iyo ka jeer hoosuu ku haysan jiray, waa ogaan jiray, waa limaa yatafarasu fiihi fii mustaqbalihi, yacni wuxuu umalaynaya inuu mustaqbalkiisa noqon doono daraaddeedu aad firaaqiisaba waa idhibaa yidhi. Midda kale waxaan ka cabsanaa inuu dhurwaay cuno adinkoon war hayn, adinkoo og maba cuni kara. Kolkaasay waxay yidhaheen war annaga haddiiba dhurwaay cuno annagoo jamaaco dhan ah 10 ah, kolkaa khaasiriinaan badnahay. Qaaluu waxay yidhaheen yaa abaanaa aabba annagow maa laka maxaa laanta laa ta'mannaa. Ee ficilkan hadda waa la reebay, ficil mudaaric waay, laadana naahiye waa maaragtay naafiyo. Kolka laa ta'manunaa saasay ahayd, ta'manunaa ficilkii nuunta hore godan iyo naadan damiirka ah yaa kii hore godow inta laga qaado la reebay yaa laisku shido laa ta'manunaa layi. Kolka qiraa'ada barkood waxay leeyihiin markaad akrinayso qaaluu waxay yidhahaan yaa abaanaa, qaaluu yaa abaanaa maa laka laa ta'manna, faruuryaha isku soo dheji dheji, godow kumaba dhawaaqi kartide, wax godow ku dhawaaqa iska dhig. Calaa Yuusufa aadan noo aaminayn maxaa kugu wacan, walxaal inaa annaga lahu liyuusufa lanaasixuuna kuwa wanaag la doona annahay. Arsilhu Yuusuf dir macanaa, maca annaga dirna raaci qadan berri, yartax soo miro cuno wayalcab soo ciyaara, wa inaa annaga laxaafiduuna lahu liyuusufaan ilaalinayna wa. Qaala wuxuu yidhi Yacquub inii aniga layaxsununii waxaa imurginaya an tadhabuu inaad tagtaan oo bihi biyuusufa aad la tagtaan way imurgin oo mufaaraqadiisaaba horta idhibi. Wa akhaafu haddana waxaan ka cabsanaa an yaakulahu diib dhurwaa inuu cuno, walxaal antum adinka kaafiluuna kuwa halmaansan ad tihiin canhu can Yuusuf. Waxaa laga yaabaa ardun ma'dabatun inay dhulka dhurwaay badanayay inay ku badnayd. Qaaluu waxay yidhahdeen lain akalahu diibu dhurwaay hadduu cuno, diibiga yeyda waa horta dhurwaayga dabca la yidhaaha, yey hadday cunto walxaal naxnu annaga cusbatun jamaaca aan nahay, inaa annaga idan waqtigaas la khaasiruuna kuwa khasaarana. Waa ogolaaday odaygii, waa la diray. Kolka waxaa laleeyahay markuu diraayey yuu boga gashaday, uu dhunkaday, bestaa idin raaco yidhi. Falamaa xiina xaalkii dahabuu ay tageen bihi biyuusufa ay la tageen oo wa ajmacuu ay kulmeen an yajcaluu inay yeelaan fii khiyaabaati iljibbi ceelka guntiisa, fii khiyaabati iljilbi ceelka guntiisa inay yeelaan ay ku kulmeen. Nafaduu mu'aamaratan waa fuliyeenoo waa ku tuureen. Wa waxaynaa waa waxyoonay rabbi ilayhi ilaa Yuusufa waxaan u waxyoonay latunabbi'annahum kuwaan walaalaha oo ceelka kugu riday u sheeg sidoo u sheeg sidoo u sheegtid biamrihim amarkooda oo waxaan hadda ay faleen yaad u sheegi doontaa. Haadaakan biamrin amarkooda haadaakan oo ceelka kugu rideen, walxaal hum ayaga laa yashcuruuna aynan ogeyn. Kolka tafsiirkaas waxaa waaye faada buu u sheegi doonaa. Wallaahu subxaanahu watacaala aclamu. Alxamdu lilah xaqa xamdihi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Wajaauu abaahum cishaan yabkuun. Aayaddaasaan hal darsigeena ka bilaabaynaa. Waa aayadda raqamkeeda uu yahay 16 oo suuratu Yuusuf ka mid ah. Tii hore haddaan dib ugu noqonno, ee markii ay Yuusufkii la tageen yay ku kulmeen, maaragtay, ay ku kulmeen inay ceelka guntiisa ku ridaan. Nafadu ay nafadu meesha ku jirta sidii ay yeelaan waa. Kolka meeshan waa ajmacuudaa soo maarag, Wa ajmacuudaas waxay tusinaysaa inuusan midna khilaafino, xaalka ay ku wada raacsan yihiin. Kolka waxay leeyihiin nimanka sidaas yeelay ambiye ma ahayn, rijaal sulaxa unbay iska ahaayeen. Walaa waxay leeyihiin rusul ambiyay ahaayeen oo quuluu aamanaa billaahi wamaa unzila ilaynaa wamaa unzila ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba wal asbaad. Asbaaddaasi ayay ku ridaayeen, laakiin asbaaddaas bimacnaa qabiilo waa asbaad, sida Carabta qabiilo u tiraa qabaa'il yahay, kuwaana asbaad ahaan, sida cajamkana shucuubay dhahayeen. Kolka midaas ma tusinayso inay kuwan laftooda cayntooda rasuul noqonayiin ama nabi awlaadda ka dambaysa awlaaddooda saasaa noqon karto, waa kuma cadda iyaga. Falamaa dahabuu bihi markay la tageen oo wa ajmacuu an yajcaluu fii khayaabati ljubbi ay nafaduu ay alqowhu, waa ku rideen waay. Kolkaasaa Ilaahay u waxyooday asagoo yar yaa waxyiga ma aragtay oo weliba xeelkaas ku jira yaa Ilaahay u waxyooday inaad xaalka kan aada u sheegi doonto ayagoon ayaga ogeyn inaad adiga u sheegin doonto. Fadakhaluu calayhi facarafahum wahum lahu munkiruun. Waatan aayadda ahayd maogtaa gadaal dambe kaasaa maaragtay yaa laga sheegi doonaa. Wa jaa ikhwatu Yuusufa fadakhaluu calayhi facarafahum wahum lahu munkiruun. Way u soo galeen ayagoona ayagii garanaynin, isagana uu garanayo. Markaasuu u sheegay. Ee siduu ugu sheegay wuxuu leeyahay tafsiirka, wallahu aclama, suwaaca baalka wax lagu beegi jiruu qaaday, markaasuu sidaa u kawiyey. Markuu kawi yidhi bahalkan oo maartaan bahalkan wax lagu beego, wuxuu sheegayaa inuu aabbihin wiil lahay kale oo Yuusuf la yidhaaho, oo wiilkii asaga ahay aad ma aragtay adinka intaad odayga ka wadeen aad ceel ku rideen. Markaasuu haddana mar labaad dhag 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 ka siiyey, markaasuu bahalkii dananay. Markaasuu wuxuu ii sheegayaa inaad wiilkii asaga ahay fiidkii aad odayga u timaadeen bidamin kadibin aad tiraheen maaragtay ruway yaa cunay. Markaasa waxay yidhaaheen uu yidhi wargeedka kan annaguba naga sheekayna. Calaa kulli xaal ayadaha daahirkeeda gadaalayba ka imaan doontaaye inuu maaragtay u caddeeyey inuu asaga Yuusuf yahay markii dambe oo xaalka isku caddaaday. Fatanabi annahum biamrihim haada wahum laa yashcuruun. Wa jaa-uu abaahum, aabbahooday u yimaadeen cishaaan, waqta cishaaan ay u yimaadeen, yabkuuna xaale ay oynaayeen. Qaaluu waxay yidhaaheen yaa abaanaa, aabbahanagu, innaa annaga dahabnaa waa tagnay, nastabiqu xaal aan dhaqsamayno orodsamayno, wa taragnaa Yuusufa, Yuusufna waa ka tagnay oo cinda mataacinaa, alaabtanada agteedaan uga tagnay, fa akalahu diibu yaa cunay. Wamaa anta adigana bimu'minin ma ihid ku noo rumaynayo lanaa annaga, walow kunnaa anba ahaano saadiqiina kuwa run sheegaya. Ee meeshan waxaa waaye asaga hajid u furay mafta albalaa muwakalun bilmandiq wa khaafu an yaakulahu diib. Oo markaasay yidhaaheen ceelka markaan ku ridno aan dhahno ruwaayaa cunay, waa sidii aad ka cabsanaysa. Kolka ceshahay u yimideen wakti dambe ayagoo moodsiinaya inay maaragtay mushkilada ayadaa dhibkaas ay la dib dhaceen. Wajaa-u abaahum ay u yimideen cishaaan, waqta cishaaan fiidki yay u yimaadeen, yabkuuna xaal ay oynayiin. Ee bukahaas maxaa la yidhaha? Yatabaakawna, waa is oohinsiinayiino. Waxaa la yidhaha maaragtay dumuuca tamaasiix ay ka cabiraan ruuxa maaragtay uusan murug haynin oo haddana ismurginayo iska dhigayo wax murug. Qaaluu waxay yidhaheen yaa abaana, aabbahaynow, inaa annaga dahabnaa waa tagnay, nastabiqu xaalan dhaqsamayno, dhaqsanka ama bilaqdaam lugahooday ku ordaayiin ama maehe leebay gananayiin, labadaba waa noqon kartaa. Wa taragnaa Yuusufaan ka tagnay cinda mataacina, alaabtanada agteedaan uga tagnay, fa akalahu diib, ruwaa u yimid oo markaa cunay. Maxaa yeelay asaga wuxuu yidhi wa akhaafu an yaakulahu diib, maxaa yeelay wiil yar waaye, ruwaygan iskama celin karo sidaas. Wamaa anta bimu'minin lanaa, bal hadda u fiirsatan horta mu'minin lanaa laantaas fiiri, laantaas hadda waxay keeni bimusadiqin lanaa. Haddii maaragtay iimaanka Ilaahay uu ku tacalluqo ba yaa lagu gudbinaa aamantu billaahi wa bimalaa'ikatihi wa bikutubihi wa birusulihi. Hebel iima rumaynaya haddaad tidhaaho bimu'minin binaa, adiga daatadaada iimaanka kuma tacalluqee, wuxuu ku tacalluqaa lafdigaas, lafdigaas maaragtay bimu'minin lanaa sidaas waaye. Kolka waxaa waaya iyadoo maa anta bimu'minin lana kaadal muriibu an yaquula khuduuni ay yidhaaheen, kaadal muriibu an yaquula khuduuni, ninka shakiga qaba waxaa laga yaabaa inuu iqabta yidhaaho maxaa keenay horta nooma rumaynaysa ee ayagaa is og. Wamaa anta adigana bimu'minin lanaa, maxaa yeelay xataa xaalkan dhibkuu yahay iyo cajabkuu leeyahay Haddaadan na tuhmaynin noomaba rumayseen, fa kayfa adigoo na tuhmaya oo kolkii horeba naga calaacala. Walow kunnaa anba ahaano saadiqiina kuwa run sheega anba ahaane nooma rumaynays. Wajaa-uu way yimaadeen calaa qamiisihi, qamiiskiisa korkiisa, bidamin dhiigay kula yimaadeen, damkaasoo kadibin been ah. Qaala wuxuu yidhi markaa Yacquub, bal hadalkaas daaye, sawalad lakum adinka anfusukum nafyaalkiina amran amaray idiin qurxisay, fa sabrun jamiil. Fa sabrii aniga sabarkee sabrun waa jamiilun quruxsan. Wallaahu ilaahay ana almustacaan, ilaahaygi laga kaalmo weydiiya, calaamaadkiyaa looga kaalmo weydiina, tasifuuna sifaynaysaan sheegaysa. Kolka qamiiskiisii iyo intay kaceen oy saklado neefkoo yaroo maaragtay qordheer oo waxarta soo gowraceen yay dhiiggiisii ku dharoobeen. Kolkaasay reen waa kan dhiiggiisii. Ee waxay yidhaaheen mataqaanaa ijraamka dadka gala ma aragtay dembiga gala, inkastoy qarin ku dadaalaan oy qariyaan, haddana rugni min arkaanil jariimati, jariimada rugni weyn oo kamid ay qarina yaa daahir yaynan qarininba. Hadda qamiiskii way keeneen oo dhiigle, laakiin qamiiska jeexjeexa oo ruwaayga ilgihiisa ka muujiya maba ay keenin. Mataa kaana diiba xakiiman wey, war goormuu ruwaay xakiim noqday? Yaakulu ibna nabiy, nabiga wiilkiisa cunaa, walaa yashuqu jamiic qamiisahu, qamiiskiisana ma dilaacinayo. Calaa kulli xaal lam yarid raaji yaruud ee hadalkaas ay keeneen Yacquub agtiisa kama soconin, inkastoosan qeyd ogeyn waxay ku sameeyeen, haddana lama dhicin. Wajaa-u waa yimaadeen calaa qamiisihi, asaga qamiiskiisa korkiisa, bidamin dhiigay kula yimaadeen, kadibin been ah. Qaala wuxuu yidhi warkaas inuusan rumaysan, bal hadalkaas daayo, sawalad way qurxisayo lakum adinka anfusukum nafyaalkiina amran ay idin qurxisay. Sawalad waa qurxisay lakum adinka anfusukum nafyaalkiina amran ay idin qurxisay, amran min alumuur, ilaah og waxaad samaysa. Fa sabrun jamiil, fa sabrii sabrun jamiil. Caaisha waa tii tiri maaragtay markii ifka lagu sheegay, ifkiga lagu been untay, laa ajidu masalan lii walakum ilaa kamaa qaala, siduu yiri waaye Abuu Yuusuf. Fa sabrun jamiilun Yacquub, wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Fa sabrii sabrun jamiil, ee sabarka jamiilka ah muxuu yahay? Alladii laa jazaca macahu walaa shikaayat, adan argagaxin axad oo makhluuqa aadan u sheeganin. Ilaah haddaad u sheegato inamaa ashku basi uu dhihi doonaa, midaas sabarka jamiilnimo ka bixin mayso. Fa sabrii sabrun, sabar waa jamiilun quruxsan. Wallaahu ilaahayna almustacaan, ilaahay laga kaalmo weydiiya calaa maakii korkiisa tasifuuna aad sifaynaysaan ad sheegaysaan, ilaahan kaalmo warsana. Wa jaaat sayaaratun safara yimid, fa arsaluu way direen waaridahum koodii arooraay yay direen. Fa adlaa waaridkii waa raacraciyey dalwe wadaanta. Qaala wuxuu yidhi yaa bushraayo, aniga bishaaradaydaay, haadaa kan ghulaaman igaar waay. Wa asaruuhu way qarsadeen bidaacatan iran. Iran waxaa la yidhaha maaragtay alaabta la wato, iibka la wato, kaasay ku qarsadeen. Wallaahu ilaahayna caliimun ilaahga og waaye bimaa kiiyuu og yahay yacmaluuna ay camal falaayin. Washaruuhu way gateen, waadaas bal faacilka u celi ikhwatu Yuusuf, bisamanin lacagay ku gateen baksin oo naaqis ah, daraahima dirhamyaalay ku gateen macduudatin la tiriyey. Wa kaanuu ikhwatu Yuusuf waxay ahaayeen fiihi ay fii Yuusufa min azaahidiina, kuwa quura oon rabinay ahaayeen. Ceelkiiya niman safar oo kancaaniyiin oo arda Shaam ka yimid oo arda Misro u socdo yaa soo maray. Markii ay meesha soo degeenba waxay jireen kii usoo dhaaminaya biyaha, waxay yidhahdeen biyahaas maaragtay noo diyaara, biyo nooga soo dhaamay. Kii markuu meesha tago wadaantii ku riday waxaa ku soo dhegay marka, maxaa yeelay wuxuu yidhi kolkay ceelka ku ridaayeen wa ajmacuu waataan xagga kusoo marnay moogta an yajcaluu fii khiyaabati aljub. Markay qabteen Yuusuf ay wadeen oo aabihiis ka wadeen iyo markay ihaanada ku bilaabeen maxaa u dhexaysa? Intay indhaha Yacquub ka qarsoomaan. Markaasay dharbaaxi iyo caay iyo shafmi ku bilaabeen. Midkii uu xaggiisa u leexdaba dharbaxtuu ku dhufana waa iska fogeyna. Markaasay xirxireen, ceelkii ku laalaadiyeen. Marka ceelka qarkiisa markuu qabsado waa ka fakinayo. Adiga markuu nisfal masaafa ceelka jooga iyo kusii daayeen, biyihii ku dhex dhacay, biyihii ka soo baxay, meel buu yarkuusana ku fadhiistay ama iska taagay. Kolka wayaantii uu ninkan soo riday musaafirka ahba wayaanta unbuu dhuf. Ninkii wayaanta hadduu jiiday baa culayskeedii biyaha kuu soo baxa meeshuu lahay, wiilkaana usoo baxay. Hada bushraa, yaa bushraaya hada ghulaam, yaa bushraaya aniga bishaaradaya, uxdurii hada awaanu.
Iska imaa waktigaada waa wiilaan helay leh qurux badan. Haadaa kan ghulaamun igaar waaye. Kolkaas wa asaruuhu bidaacatan iyo washarawhu labadan bal hadda fiiri. Bar horta labadaba in loo celiyo. Midda hore horta waa loo celin karaa kuwaan biyaha arooranayo waa loo celin karaa. Ikhwatu Yuusufna waa loo celin karaa. Horta waxay tahay ikhwatu Yuusuf hadday ceelkii ku rideen kama ay tegin, waa inay hubsadaan ninka kan inuu dhul dheer ka dhaco, inuu dhinto, inuu noolaado, waa inay ogaadaan. Kolka waa kormeerayaan. Kolkay arkeen ninka nin wankaana soo bixiyey yay u yimaadeen. Kolkaasaynan waa addoonkanagii oo naga soo dhuuntay, addoonkainoo naga soo dhuuntay waa sidaasay yidhaaheen. Wa asaruu bidaacata, bidaaca waa addoon, waxyaalaha la iibsado waa saasay yidhaaheen. Isagana waa cabsanaa oo ma dhihi karo war addoon ma ihi, inay jiraanu ka yaaba. Tafsiir waa sidaas. Wa asaruu bidaacatan wallaahu caliimu bimaa yacmaluun. Taas dambaana sii tusin waxa kan ay camal falayiin Ilaahay waa og yahay, kama qarsoono. Washaruuhu bisamanin baksin daraahima. Waxay yidhaheen addoon waa naga soo dhuuntay, kolba annaga nala joogi ma waa dhuumana, kolka waxaan yeelaynaa naga gado. Sharow waa masalan mubtaaceen waa ee baac iyo sharaa waa isbedelaan, oo hadda ayaga baayiceen waa Yuusuf ay gadayeen, lacagay ka qaadanayeen, laakiin lacag ha ka qaateene maxay ku gadeen? Washaroohu bisamanin baksin, lacag aada muhiim u ah, macduudatu la tiriyey. Soomaalida waxay yidhahaan wax la tiriyey tiil ma leh, 20 dirhamay ku gadeen, maya 40, maya 25, intaba waa la sheegay. Calaa kulli xaal lacag yar bay ku gadeen. Markaasi ayadda maxay tiri? Washaruuhu bisamanin baksin daraahima macduudatin wa kaanuu fiihi min azaahidiin. Kuwa quura aanu maba ay rabinba, xataa hadday yidhaahiin bilaash nagu siiya, bilaash bay ku siin lahaayeen, inuu laga fogeeyo oo dhulka aabihii laga wado intaan bay rabeen. Wa jaa siyaaratuna timid safar, fa arsaluu way direen waaridahum kii u arooraa biyaha u keenay. Fa adlaa wuu raaricay kaas dalwa wadaantiis. Qaala wuxuu yidhi yaa bushraay, bishaaradayda ee munaadaha naxwaley waxay leeyihiin hayru caaqil haddii loo naadiyo waa un sidaas. Bishaaradaydaah haadaakan hadaa awaanuki faxduri, waxaasay dhihi waqtigaadi waa iska imow, haadaakan ghulaamun igaar waay, aad ba uga farxo. Wa asaruuhu way qarsadeen bidaacatan, yaanu celinay ikhwatu Yuusuf, kuwaana waa loo celin karaa. Oo waaridkii markuu keenay iyo waaridka laazim dadaa la jiray, yaynan war wiilkaana muxuu yahay, wiilkan dadkii ceelka jooga ceelka lahay yaan ka soo gadanay, si aynan ayaga kuwa kan hadda ula yeelanin kuwaan direenoo safarkao dhan ah way noqon kartaa taas. Wa asaruu way qarsadeen bidaacatan iran inuu yahay waxay soo iibsadeen uu yahay. Wallahu ilaahina caliimun, ilaahay waa kii hore inuu raajaxsan yahay mooda, caliimun bimaa ki yacmaluuna ay camal falaayeen. Wa sharowhu midaan ayada maba socotaba in safarka lagu fasiro, waawdan waxay u noqonay ikhwatu Yuusuf, maxaa yeelay ayaga hadda maba ay gadana waxay Masaray geyn doonaan. Midda kale wakaanuu fiihi min azaahidiina maba aha musaafiriin, waaba ku bishaaraysteeno yaa bushraa ya adaa ghulaamunay yidhaheen. Kolka niman aan rabin wiilkan ma aynan ahayn. Washarow way gadeen markaas ikhwatu Yuusuf, si Yuusuf ay gadeenoo bisamanin lacagay ku gadeen baksin oo naaqis oo yar, daraahima ay ku gadeen, dirhamyaalo macduudati la tiriyey oo 20 waxaasay ku gadeen oo midba 10 ay ahaayeen, midba labadiisa dirham u qaatay. Wa kaanuu waxay ahaadeen min azaahidiina kuwa quura fiihi ay fi Yuusuf oon rabin, saasay ugu gadeen, saasay lacag yar ugu gateen. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu. Alxamdu lilahi xaqa xamdihi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah wabacd. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waqaala aladii ishtaraahu min Misra limra'atihi akrimii matwaah casaa an yanfacanaa aw natakhidahu walada. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa maanta insha Allah. Waa aayadda uu yahay tirsigeeda raqamkeeda 21 oo 21 oo suuratu Yuusuf ka mid ah. Kolka qisadii haddii ikhwatu Yuusuf dib aan ugu noqono, horta wa asaruhu bidaacatan iyo washaruhu bisamanin baksin daraahima, labadaba midda dambena waxaan riri ikhwatu Yuusuf waxaan inkamada suurow, tan horena ikhwatu Yuusuf intaa oo ayagaa markii ceelkii ag joogeen ay soo bixiyeen yay ku soo baxeen oo yidhaheen war ninka kan waa addoon annagaa iska leh, bidaaco sidaas si aan loo tugin ma aragtay, addoon naga soo dhuuntay waa. Welidaa yaa markay ka gadeen waxay yidhaaheen ninka kan waa addoon dhuumasho badan, yuusan idinka dhuumana ku adkaada. Kolka maca daalika waxaa nidhi nimanka kan sulaxa unbay ahaayeen, ma ogiyo ambiya ma ahayn. Wa takuunu min bacdihi qowman saalixiin, meeshaasun ka qaba saalixiin oo ay u qasteen Inay toobo keenaan qabla dembi, dembigiiba ayagoonan fuulin. Kolka ayagoo doonaya inay dadka dhexdooda isu fududeeyaan oo shayga kan maaragtay mar haddii laga tooba keena waa dhib yarya, iyo walayadmaina bacduhum ilaa bacd. Kolka saalixiintaas unbaad u dayni. Washaroohu bisamanin baksin daraahima macduudatin wa kaanuu fiihi min azaahidiin. Wa qaala aladii ishtaraahu min Misr, wa qaala aladii kii wuxuu yidhi ishtaraahu Yuusuf gatay oo min Misre ka mid ah, limra'atii bilcaantisa wuxuu u yidhi akrimii karaamay maswaahu, wiilkan makaanu nagaadidiisa karaamay, casaa waxaa mudan an yanfacanaa inuu na anfaco oo natakidahu inaan ka yeelano waladan canug. Wakadaalika makannaa wamakanaa waa rab makanay rabbi liyuusufa Yuusuf fil ardi aan makaninay. Kadaalika sidaan maaragtay hadda ayaan u makaninay ninkan iibsaday gurigiisa akrimi maswaahu u yidhi, iyo walinucallimahu inaan barno Yuusuf min taawiilil xadiis, sheekayaalka macnaa ru'yayaalka ru'yooyinka sida loo awilo, macnaha sida loo fasiro waay. Taawiila waa taariir bimacnaa caaqibatu lamri iyo bimacna tafsiir iyo bimacnaa lafdiga iyo shayga uusan maaragtay marjuuxa lagu xambaaro liqariinat midaan kii tafsiirka ahi waay. Wallaahu ilaahayna qaalibun ilaahay qaaliba waa calaa amrihi u qaalib u adag yahay, walaakina kalkeeda aktara naasi dadka bedigiis laa yaclamuuna ma oga. Ee markii Masar ay geeyeen yay Masar nin oo meliga amiir ah ka amiir casiiz aa la yidhaha oo dawliga markaa Masar xukumay Rayaan aa la dhihi jiray leeyihi oo min al camaaliqati oo ka mid ahaa. Kolka ninka kan gatay Qidfiir aa la dhihi jiray leeyihiin. Qidfiirkaas isaga wasiiru ahaa, wasiiru khazaa'in, cuntada ninka haya yuu ahaa. Kolka ninkaas yay ka gateen nimankii safarka ah. Ninkii asaga ahay markuu gatay bilcaanta wuxuu u yidhi wiilka kan waxaa yeelaysaa dhaqaalay karaamey, waxaa la arkaa inuuna anfaco ama carug ba'an ka yeelano, casa an yanfacanaa bilkhidmati, oo addoonnimada lafteeda waana anfacayaa haddaanaan iska hadlayn annaga, oo natakhidahu waladan. Meeshaasi qole waxay ka soo qaadanayeen inaynan ilmo lahayn oo uu yidhi canugaanba ka dhiganaynaaba. Kolkee wakadaalika makanaa liyuusuf fil ard, Ilaahay nabiyullaahi Yuusuf wuxuu la doonaa inuu maaragtay fi dunya waalaakhirati labadaba inuu maaragtay u nacmeeyo oo wax weyn u siiyo. Kolka inuu Masar xukumo saasu maaragtay gadaashiisa amarkiisa uu u socdaa. Kolka maxaa xukumidiiba ka mid ah gurigii horta tegeyba la yidhi gurigan wiilka ha la karaameeyo oo ha la dhaqaaleeyo. Markii ceelka uu ka soo baxay kabacdi yaaba sidaan karaamadan uu helay. Wa qaala aladii kii wuxuu yidhi ishtaraahu Yuusuf oo min Misra ka mid ah akrim limri'atii bilcaantiisa wuxuu u yidhi akrimii maswaahu, wiilkan makaan nagaadihiisa karaamay, casaa mudan an yanfacanaa inuuna anfaco oo natakhidahu aan ka yeelana waladan canug. Wakadaalika makanaa liyuusufa fi lard, makanaa waa makanay rabbi liyuusufa fi lardi aan makanay ee ardi Misra oo marka dambe uba madax ka noqon doono. Kadaalika kamaa alaan sidaan hadda u makaninay oo gurigaa uu horta tegeyba ninkii gatay uu raafad iyo naxariis iyo wanaag uu muujiyo bilcaantiisa la dardaarmay oo jira dhaqaalay meesha awal ihaana ceel lagu riday oo hadda maaragtay karaamada helay. Sidaasaan u makaninaynaa arlo Misrana. Makana wa makana waa makaninaynaa rabbi liyuusufa fi lardi, fi lardi ay ardi Misra. Kadaalika kaa sidaan haddaba maaragtay u karaameynay gurigaan hadda ugu karaamay. Iyo walinucallimuhu rabbi inaan barno, kaasay ka mid tahay tamkiinka iyo ikraamka min taawiil axaadiis, ru'yayaalo fasiridooda inaan barno. Wallaahu ilaahayna qaaliban calaa amri, ilahay amarkiisa isagaa qaalib ah, laa yuqaalib walaa yumaanac. Ilaahay lalamana dariri karo, wixiisa damcana lama diidi karo, yafcalu maa yashaa, facaalu limaa yuriid. Kolka asagaa nabiyullaahi Yuusuf ilaahay amarkiisa yaa maamulaya, sidaa uu ku maamulayana wax ka hor imaan kara male. Wallaahu ilaahay qaalibun Ilaahayga adag waaye calaa amrihi amarkiisa uu adag yahay, walaakina aksara annaasi dadka badigiisa laa yaclamuuna ma oga. Dad badan ilaahay maaragtay qalabadiis iyo qaharkiisa iyo suldadiis kumaba talagalayiin ee waxay doonaan iska samaynayeen. Walamaa balaqa hadduu gaaray Yuusuf ashuddahu kamaala quwihi, aataynaa waa siinay rabbihu Yuusuf xukman xukman siinay wa cilman aan siinay, wanajii waa abaalnaayo rabbi almuxsiniina kow wanaagga falay. Kadalik kamaa jazaynaa saan ku jazaynay oo Yuusuf oon xukm iyo cilmi u siinay. Walamaa balaqa ashuddahu, ashudka kamaala quwaha waa inta horta kamaala quwaha ashudka waxaa waaye xisan wa macnan labadaba, xagga xisiga iyo jirka markuu maaragtay xoog uu yeesho Xagga caqligana uu kaamil ku noqo. Ashudkaasaa leeyahay kamaal quwihiisay dhihi jireen wadaadda. Kolka qole waxay yihiin waa 33, qole waa 40, qole waa 25, qole 20, qole 18. Calaa kulli xaal ninba meel unbuu kaamil ku noqdaa. Markii uu kaamil noqday khalqan wa khuluqan, bidhaanta xoogkana uu kaamil noqday, xagga khuluqdana maaragtay caqligiisa u bislaaday, markaasaan siinay rabbi xukman wa cilman. Xukunkaas waa nabadnimo iyo cilman, ta'wiil axaadiistaanaba ka mid ah wagayri daalik. Axad alla axadkii muxsin ana sidaasaa rabbi ku abaalinaa uu yidhi. Kolka kaana min almuxsiniin uu ka mid aha, sidaasaa ilaahay u siiyey xukm iyo cilm uu u siiyey. Kolka midaas waxaa waaye tarkiib oo la isku boorinayo in muxsiniinka lagama noqdo si aad maaragtay uu ilaahay kuu siiyey wax wanaagsan. Walamaa xiina xaalkii balaqa uu gaaray Yuusuf ashudahu kamaal quwiis, aataynaahu rabbi waa siinuu yidhi, aataynaahu waa siinay Yuusuf xukman nabinimo iyo wa cilmanaan siinay. Wanajziya almuxsiniina kuwa wanaagga falana waa abaalinaa, kadalika sidaasaan ku abaalinaa liannahu kaana muxsinan min almuxsiniin. Waraawadadu waxaa jirisay Yuusuf allatii bilcaantii huwa asagoo fii beytiha aqalkeeda uu ku sugnaa, can nafsihi ka jirisay. Waqallaqat ilabwaaba irdahay xirtay. Waqaalad waxay tiri hayta laka kaale. Qaala wuxuu yidhi macaadallahi ilaahan ka magan gala, inahu ayil amra washaane rabbii aniga rabbigay sayidkay axsana waa wanaajiyey maswaaya makaanugaadigayuu wanaajiyey, akrimi maswaaya waa ki yidhi. Inahu ayil amra washaane laa yuflixu ma liibaanaan adaalimuuna kuwa dulmi falay. Ee ilaahay wuxuu siiyey maaragtay nabiyullaahi Yuusuf nisfa aljamaal, qurux niskiisa siiyey. Kolka shaab qurux badan oo jamiil oo haddana ayadii gurigiiba la joogaba. Kolka wuxuu leeyahay labada imtixaan midkaanaa daran, kii hore oo maaragtay ceelka lagu ridayo oo la caynayo oo la garaacayo, kaa asaga qadar mana waaye qadway ahayd. Kolka waxa maaragtay inuu ku sabra ma ogey, jid kale ma lahayn. Ama midkaan bilcaantan uu guriga la joogo oo mansab leh, darajo haysato, casiiska uu qabo, nin amiira uu qabo oo jamiilad ah oo qurux badan, asagana uu shaab yahay jamiilaha qurux badan, oo haddana iridii soo xirtay, oo haddana iridii maaragtay ay ku soo xirtay, oo hadda wax kastoo sameeyo wax ogaan lahaa aynan jirin, oo haddana uu qariib yahay. Horta masalada u fiirsada, nin haddii dadkii maxaaribtiisa iyo dadkuu yaqaanay uu ag joogo, uu dhex joogo, waxa xun kuma dhiiran karo, dadkaa ku arkaa u leeyahay. Laakiin dhul hadduu tago wax garanaaba la arki, waa iska bakalaqsana. Inta asbaabtii macaasidaa ugu yeeri lahayd oo dhan Yuusuf waa isugu timi. Maca daalika waa iska diiday, waa iska diido macaadallaahi uu ka bilaabay. Ilaahan horta ka magan galaa yiri shayga kan asaga ah. Midda kale oo horta taqwadaa rabbi u hormari oo ilaahay maaragtay iltijiyu magan galay sayidkaygii rabbi, hadda rabbigaas inahu rabbi ninkay sayidka ay kabiirka rabbi ay dhihi jireen axsana maswaayo. Haddana aniga ninkaas gurigiisa iibsadan gurigiisa joogay akrimii maswaawiyi, kolka asagoo i karaameeyey inaan aniga xumaan la qaabilo eelkiisa faaxisho ku sameeyo ma yeelo. Walaqad hamad bihi wahama bihaana waa soo socotaa lowlaa an ra'aa burhaan rabbi. Waraawadadu waxaa jerisay Yuusuf allatii tii huwa asagoo fii beytiha, allatii fii beytiha fiiriya bilcaanta wax kaa doontay hadday meel kala jirto yaa dhib yar, laakiin midda aad gurigiisaba uu joogayba hadday wax ka doonto todobadii sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillahu oo ka mid uu ka mid ahay shaabun nashaa fii cibaadati illahi, middan waxaa waaye warajulun daxatu imra'atan daata mansabin wa jamaal faqaala inii akhaafu allaha rab alcaalamiin. Huwa fii beytiha can nafsihi ka jiri waqallaqat ilabwaaba irdihii soo xirtay waqaalat hayta laka kaale hay hayta laka waxay leeyahay luqa suryaaniye waaye mar qabdiye waa calaa kulli xaal halumma kaale waa hayta laka kaale. Qaala wuxuu yidhi macaad allahi ilaahan ka magan gala, ilaahay magangelidiis acuudu macaad allah inahu ayal amra washaane rabbii aniga sayidkaygii waa ninkii iibsado qatiir magaciisa lagu casiiska ah imra'atu alcasiiz turaawidu fataha soo socota axsana waa wanaajiyey maswaahi aniga magaadawey inahu ayal amra washaane laa yuflixu daalimuun ayadana oo haddaan hadda sameeyo haddana waxaa noqonaa dhaalim min adaalimiin intaasoo dhanaa ka reebi daalimnimadaasoo iska carara rabbi oo tabaaraka magan galay sayidkiisii awal u wanaag falay. Wallaahi qad xaqiiqi hamad way damacday bihi biyuusuf wahama biha isagana waa damcay lowlaa an ra'aa inuu arkay burhaan rabbi, rabbigiisa xujadiisa inuu arkay ma ahaateen ay la waaqaxaa meesha ugu jirta. Kadalika linasrifa canhu suu'a waalfaxshaa'a kadaalika sidaasaa rabbi yeeluu yidhi oo burhaana rabbihi yaa la tusay Linasrifa inaan gedinno canhu, ay facalnaa bihi kadalik, linasrifa inaan gedinno canhu can Yuusuf assuu'a xumaan inaan ka gedinno, linasrifa canhu suu'a iyo walfaxshaa foolxumo zinaa. Inahu Yuusuf min cibaadinaa addoonnaga uu ka mid yahay almukhlisiina oo rabbi cibaado u khaalis yahay. Walaqad hama bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaan rabbi. Burhaantaasay isku ay yidhahdeen maxaa lagu fasiraya? Kol waxaa la leeyahay aataynaa xukman wa cilman, iimaankiisaa ka reeb. Kol waxay leeyihiin aabihii suuraddiisu arkay oo Yacquub. Kol waxay leeyihiin xabadkuba ku dhuf. Kol waxay leeyihiin melikii ninkii oo maaragtay guriga lahaa iyo suuraddiisa arkay. Kol waxay leeyihiin aayado arko laa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan iyo wa ina calaykum alxaafidiina kiraaman kaatibiin wamaa takunu fii shani wamaa tatlu aayadaas iyo waxaasu maaragtay afaman huwa qaa'imunkii aayadahaas soo xasuustay le. Wallahu aclam. Wallahi qad xaqiiqi hamad bihi biyuusuf hamisay wahama biha isagana. Maxaa yeelay markastay shahwada ay kugu jirto, shahwada kugu kacdo oo shahwadii aada celiso, markaasaad maaragtay ajir badan helaysa. Laakiin hadday shahwada ku qaban sida kuwa qaar ay leeyihiin, kolkaas meesha ajir uu ku helaaba male. Wahama bihaa waa hamiyey lowlaa an ra'aa inuu arkay ma ahaateena burhaan rabbihi rabbigii xujadiisa ay la waaqacaha meesha ka waa ku dhici lahay, laakiin taasuu arkay. Kadaalika ay facalnaa bihi waa falnay Yuusuf kadaalika sidaas oo waa ka reebnay xujadaasaan tusinay linasrifa inaan gedinno canhu Yuusuf aswaa xumaanta iyo walfaxshaa zinada taa inaan ka rabno. Kadaalika yaan sidaas ragga u yeelo yidhi. Kadaalika sidaasaan facalnaa fallay linasrifa inaan gedinno oo xujada la tusay canhu can Yuusuf aswaa xumaan iyo walfaxshaa zina. Inahu Yuusuf min cibaadina uu ka mid yahay almukhlisiina. Wastabaqaa way dhaqsameen albaaba iridi waqadad way dilaacisay qamiisahu min duburin gadaale ka dilaacay. Wa alfayaa waa heleen sayidaha sayidkeeda ayada ninkeeda yaala dalbaabaya ka heleen. Qaalad waxay tiri maa jazaau man axad abaalkiisa muxuu yahay araada doono biahlika su'an xumaan la doono ilaa an yusjana in la xabisa ma ogiin ow cadaabun in maaragtay cadaab lagu rido ma cadaabka aliimun la xabiyo. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf hiya ayadaa raawadadnii i jerisay can nafsiga iga jerisay. Wa shahida waxaa marakacay shaahidun ku marakaca oo min ahlihaa ka mid ahaa marakacay. Muxuu ku marakacay? In kaana qamiisu Yuusuf qamiiskiis qudda kula dilaaciyo hadduu yahay min qubulin xagga hore fasadaqad ayadaa run sheeg. Wa huwa asagana Yuusuf min alkaadibiina kuwa been sheegay oo ka mid. Wain kaana qamiisuhu hadduu ahaaduu yidhi qudda kula dilaaciyey min duburin xagga dambena fakadabad ayadaa been sheegtay. Wa huwa asagana min asaadiqiin oo ka mid yahay. Falamaa ra'aa markuu arkay sayidkii qamiisahu qudda in la dilaacay min duburin gadaal qaala wuxuu yidhi inahu min kaydikunna hagartiinuu ka mid yahay haween haddaad tihiin ina kaydakunana cadiimun. Yuusufu acrid can haadaa ka jeesta wastakfiri adigaana lidambiki inaka kunti min alkhaadi'iin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala alظaalimiin. Darsigeena maanta waxaan ka bilaabaynaa in shaa allah wastabaqa albaaba waqadad qamiisuhu min duburin aayadda raqamkeedana waxaa waaye 25 oo ka mid ah suuraddaas, aayaddaasoo ka mid ah suuratu Yuusuf. Darsigii aan hayna haddaan dib wax yar ugu noqonno, waqaala ladii ishtaraahu min Misr limra'atihi akrimii maswaah, yacni ninkii iibsaday Yuusuf oo reer Masar ahaa bilcaantiisa wuxuu u dardaarmay karaamay wiilkan karaamay. Laakiin hee waraawadathu alatii huwa fii beytihaa can nafsi, wuxuu leeyahay imtixaanka nabiyullaahi Yuusuf ku dhacay haddaba wuxuu ka soo baxay ceel oo walaalihiis ay ku rideen oy ihaansadeen oy caayeen oy garaaceen. Kolka midaas imtixaanka asaga ku dhacay alqada waalqadar unbuu ahay, asaga sabran baa laga rabay. Laakiin midka imtixaankan hadda aha daran oo muxuu yahay midii uu gurigeeda joogay oo sayidada u ahaydo asaga maaragtay taxtigeeda u ahaa oo qurux badan oo daatu mansabin ah yaa asaga ka doontay maaragtay muraawadda naftiisa iyo kaasi ka doontay. Markaasi haddana iridi soo xirtay. Asagana maxaa waaye waa nin shaab oo dhan yar oo quruxsano hor leh. Midda kale waa nin hariib ah. Nin hariiba caadatan waxay leeyihiin ilaan wax yaqaana ma lehe, kama cabsado waxyaalaha xun, kama xishoodo. Laakiin ninkii dad maaragtay meeshuu joogo dadka ay yaqaanin waa ka xishooda, intii oo dhan male. Hariib waayo hadda wuxuu sameeye wax ogaan lahay male, nin shaab oo shahwo ay ku jirto waaye. Kolka ayadii inay intaanay samaysay iriday soo xirtay Maca daalika fastacsama wagallaqat ilabwaab waqaalat hayta laka qaala macaad Allaahi inahu rabbiy axsana maswaaya. Kolka waxyaalaha kaloo reeb waxaa ka mid horta taqwallaahi, macaad Allahi, Ilaahay uu ka cabsado, ilaahay ka magangalo iltijo uu ku sameeyey, iyo ninkii asaga sayidkiisa ahay oo yiri akrimi mitlahu, waqaala ladii ishtaraahu min Misra limra'atii akrimi mitlahu, ee Rabbigay ku magacaabaan moogtahay ninka oo sayidka ah. Kolka inuu la qaabilo ninkii saa u wanaajiyey uu faaxisho ahelkiisa ku sameeyo, ayadana waa fog tahay saxdi, inahu laa yuflixu daalimuun. Intaas waxaa ka daran haddana hadduu faaxishaha sameeyo yakuunu daaliman min adaalimiin. Midda kale, walaqad hama bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbi. Burhaantaa kol waxay leeyihiin wuxuu arkay maaragtay aabihii Yacquub, kol waxay leeyihiin Yacquub waa feer ku dhuftay maaragtay xabaska, kol waxay leeyihiin ma ahayn ninkii guriga lahaa arkay, kol waxay leeyihiin maaragtay aayada qur'aan oo meesha ku dhigan walaa taqrabu zinaa iyo afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin iyo aayadahaas iyuu arkay, wamaa takuunu fii shani wamaa tatlu, aayadahaas oo meesha ku dhigan oo rabbi inuu arkayo masalan subxaanahu watacaala, sidaasuu ma aragtay na waa la yidhi. Calaa kulli xaal waxay ahayd intaasoo dhan waxaa duuduubuu yidhi kadalika linasrifa canhu suu'a walfaxsha. Intaasoo dhan miduu ka arkayba calaa kulli xaal lama cayihin miday ahaataba burhaantaas hadduusan arkin ayla waaqacaha meesha uga daran moogtahay yaa ugu qadaran. Kadalika ay araynaahu waan tusinay hada alburhaana, kadalika ay sidaasaan u tusinay lee linasrifa canhu suu'a walfaxshaa inahu min cibaadina mukhlasiina iyo mukhlisiina waxaa tiraada ee addoomaha Ilaahay u doortay oo mukhtaariinta oo mustafayna alakhyeeri oo kuwaas ayuu ka mid ahaa, isagana wanaag fale Ilaahayna doortay saas. Wasabaqa albaab waa kan haddaan bilaabay. Wasabaqaa way dhaqsameen albaaba iriday u ororsameen, waqadad way dilaacisay qamiisahu qamiiskiisa min dubuurin gadaalay ka dilaacisay. Wa alfayaa way heleen sayidaha iyada ninkeedii, sayidkaa zawjkeedii wa ladal baaba iridda agteeday ka heleen. Qaalad waxay tiri maa jazaau man axad abaalkiisa muxuu yahay araada biahlika suu-an xumaan la doonay ilaa an yusjana in la xabisa ma ogiye, aw cadaaban cadaab ma ogiye, abaal kale miyuu leeyahay cadaabkaasoo aliiman la xabiya. Qaala wuxuu yidhi markaas Yuusuf iyo ayadaa raawadadii ijerisa can nafsi, nafteyda xaggeeda iga jerisa. Wa shahidu shaahidun ku marakacana waa marakacay shaahidkaasoo min ahliha ahelkeeda ka mid ah. In kaana hadduu yahay qamiisuu qamiiskiisa qudda kula dilaacay min qubuulin horay fasadaqad ayadaa run sheeg, wahuwa Yuusufna min alkaadibiinu ka mid yahay. Wain kaana hadduu ahaaday qamiisuu qudda kula dilaacay min duburin gadaalna fakadabad ayadaa been sheegi, wahuwa asagana min asaadiqiin uu ka mid yahay. Falamaa ra'aa markuu arkay sayidkii zawjkii qamiisahu Yuusuf qamiiskiisa qudda in la dilaacay min duburin gadaal laga dilaacay, qaala wuxuu yidhi inahu amarkaan hadalkaan ad tiri oo asagaa ijiriya in kaydikinu ka mid yahay hagartiina, ina kaydakuna naaga haddaa tihin gedigiinba hagartiina cadiimin ku weyn waay. Yuusufu Yuusufow yaa Yuusufu carid can haadaa isaga jeesto, wastakfirii adigana Zuleykhay ee magaceeda Zuleykha ahay magac kalena waa lagu sheegay, lidembiki dembigaada ka dambi dhaaf weydii, inahu inaki adiga kunti waxaad ahaatay min alkhaadi'iina. Ee markay xaalkaas marayso oo ayadii ay hayta laka ay tiri asna uu diiday oo muxaawalada ay dhacday iyo ka cararay. Markuu ka cararay iriday aadeen, waa ka daba timidoo qamiiskii gadaal ka qabatay waa dilaacay. Markaasay iridiiba waxay ka heleen ninkeediioo taagan. Wasabaqaa albaaba iriday u dhaqsameen, waqadad way dilaacisay qamiisahu qamiiskiisa min dubuurin gadaalay ka dilaacay. Wa alfayaa waa heleen sayidaha sayidkeedii ladalbaabiyay ka heleen ninkeedi, waa meeshii waa taagan yahay. Ee mandar fadiicu marka xaal saya iyo marka arkuyi. Markaasay ayadaa kala hormartay. Maxay yidhahdeen? Qaalad waxay tiri maa jazaau man araada biahlika su'an ilaa yusjana. Ramadka bidaa'ihaa fatasallatii maqas cudurkeedii intay kugu gantay ay kaa siibatay maahmaha waay. Ee ayadaa maaragtay dembigeedii iyo xagga u gedi oo Yuusuf ay dusha ka saartay. Qaalad waxay tiri maa jazaau man axad abaalkiisa muxuu yahay araada doono biahlika su'an. Alxamdu lilah araada doonay tire ma aynan dhihin facala biahlika su'an. Kolkaa tabrii'a linafsihaa waliyuusuf inuu wax ficilo oo dhacay jirin ee waxaan muraawadowna ahayd. Maa jazaau man araada biahlika su'an ilaa an yusjana in la xabisano. Meelahana waxay yidhahdeen wallahu aclame ayadaa hormartay oo yacni wax cuquubadiisii iyo tacdiirtiisii keentay oo sijniga ka bilowday iyo cadaab aliimaho darbi iyo waxaasay u wadaa. Kolkay waxay diidiyo ay ka hortaagan tahay Shafaqada ay u qabtay raxmadiisa u jeceshahay inaan la dilin un oo un waxaa lagu sameeyo, ilaa an yusjana in la xabiso mooye, oo cadaabun cadaab, cadaabka aliimun la xabiyo mooye, ma abaal kaluu leeyahay. Markaas Yuusuf waa inuu isberi yeelo oo wuxuusan qabina dusha laga saaray iska anfiyey. Qaala Yuusuf wuxuu yidhi: hiya ayadaa raawadadii i gelisay can nafsii, nafteyda iyo geli. Kolka wuxuu leeyahay mowqif xarij ah iyo ninkii sayidka ahaa oo ninkeeda ah ayuu joogsaday. Ee dacwaa dhacday, waa la isinkiray, maragna maha iyo wuxuu ku kala caddeeyo. Wa shahidu shaahidun min ahliha, shaahidun min ahlihaa, u fiirsada, shaahidun min ahlihaa. Hadda waxaan aragnay adduunkan aan joogno, nin adiga ku xiga hadduu kugu mara kaco, khalaas, waa kuu dhammaatay. Laakiin ninkii kaleo ajnabi ka ah, ninkan colo ilayahay kadaa kadaa waaye, waxaasaad dhihi kartaa wakaa. Kolka shaahid min ahliha kaana ibna camiha oo ahaa ley, ama ma ahe ma aragtay, wuxuu ahaa xawaashada ma aragtay uu ka mid ahaa, ninkan casiiz waayo amiirka oo ayada qabo sayidkeeda, ama ma ahe canug yaruba ahaa oo filmahade. Kolka inta dherabta ku hadashay yuu ka mid yahay, saasna way yidhahan, wallahu aclam. Israa'iiliyaat xadisu can bani israa'iila walaa xaraj. Oo inta gobasha ku hadashay shaahidu Yuusufa midkaana iyo saaxibu Jurayj iyo Ciise, mid kaloo afraaday sheegaan, wallahu aclam, oo Maashidatu bintu Fircawn ay leeyihin, aniga ma arkin. Wa shahida waxaa mara kacay shaahidun oo min ahliha ka mid ah. Kolka calaamuu sheeg, calaamo lagu kala garto ka runta sheega low sidoo kale waa. Qamiiska waa la fiirinaa uu yidhi. Qamiiska Yuusuf hadduu xaggaa hore ka dilaacsan yahay, ayadaa run sheegaya, isagaa been sheegaya. Maxaa yeele isagaa qaabilay, isagaa mucaalajaynayay. Kolka qamiiskiisa iska qabatay, saasay maaragtay yuu ku jeexnay. Hadduu gadaal ka jeexan yahayna, markaas asagaa run sheega, ayadaa been sheegay. Maxaa uu ka cararay, gadaalay kaga timid, waa jiitay, meeshaasuu faras ka heluu yidhi ninkii sayidkeeda ahaa. Washahida shaahiduna mara kacay oo min ahlihaa ka mid ah, in kaana hadduu yahay qamiisu qamiiskiisa qudda kula dilaacay min qubulin horay, fasadaqad, ayadaa run sheegtay, wahuwa asagana kaadibun oo min alkaadibiina, ku been sheegaa kuwa beenta sheegaa ka mid ah waa. Wain kaana qamiisuhu hadduu ahdo qudda kula dilaacay min duburin xagga dambena, fakadabad, ayadaas been sheegtay, wahuwa asagana min asaadiqiin ka mid, saadiqun min asaadiqiin. Ninkii waa fiidiyey. Falamaa ra'aa markuu arkay sayidkii qamiisahu Yuusuf qamiiskiisa qudda in la dilaacay min duburin gadaal, qaala wuxuu yidhi: inahu amarkaan hadalkaan ad tiray Zuleykhay min kaydi kunna haddaad tihiin iyo haddaad haween tihiin hagartiinay ka mid tahay. Kaydkooda waa lasoo socdaa, waad arki doonta kayd badan ay leeyihin. Ina kayda kunna adinka hagartiinana cadiimun ku weyn waay. Kolka wuxuu yidhi Yuusuf oo adiga xaalkan isaga jees, islowsii, yaana lagaa maqlin, magaaladii ku faafin, saas adiga saa yeel. Adigana waxaad yeelaysaa, adigaa dembigii ku fuulay kugu caddaaday, Zuleykhay, adigana dembigaada istikfaar la imaw, maxaa yeelay waad gaftay. Yuusuf yaa Yuusuf xarfunidaa go-an, arrin jeeso, can haadaa kan ka jeeso, wastakfirii adigana Zuleykhay dembi dhaaf weydiiyo, lidembiki dembigaada dembi dhaaf u weydiiyo, Ilaahay warso inuu kuu dembi dhaaf. Inaki adiga kunti waxaad ahaatay min alkhaadi'iina kuwa gafaad ka mid ahaat. Wa qaala niswatun bilcaamo waxay yidhaaheen niswahu fi lmadiinati ku sugan, imra'atu alcasiizi ninkii casiiska ahaay oo madaxda ahay bilcaantiisii, turaawidu waxay dooni fatahaa igaarkeedii, kaasay doonaysaa, can nafsihi naftiisa xaggiisay ka dooni. Qad shaqafahaa shaqafa wiilkaas fatahaas haa ayada yuu dilaacay oo qalbigu ka galay, xubban min xubbin kalgacaylo qalbiga kaga galay. Inaa annaga la naraahaa waxaan ku aragnaa yidhaaheen imra'atu alcasiiz fii dalaalin baadi fiigeeda dalaalkoo mubiinin cad. Falamaa samicat bimakrihina arsalat ilayhin. Wa qaala niswatun fi lmadiinati imra'atu alcasiizi turaawidu fatahaa can nafsi. Kolka nin casiizuhu nin weynaha qabay, ayadana naag weynay ahayd, kolka oo qadar sharaf leh, ninkeedana sharaf buu leeyahay. Hadda waxaa sharafteeda wax u dhimaa ninka qabo maaragtay sharaftilu sharaftiisa wax u dhimaa. Kolka way jeclaatay, haddana jacaylka waa kala yahay. Shaqa shiqaafa qalbiha, shiqaaf waxaa la yidhaahaa qalbiga maarata xuubka ku degan kaasay intuu jeexay kalgacaylkiisa yuu qalbigeeda u dhaadhacay. Kolka markaa waxay yidhaaheen way jabsan tahay oo dalaalay ku sugan tahay, maxaa yeelay sharafteeda wax u dhintay. Wa qaala niswatun waxay yidhaheen bilcaamo oo filmadiinati ku sugan, imra'atu alcasiizi ninkii dowlayahay bilcaantiisa casiiskii Qisfiira la dhihi jire, turaawidu fatahaa igaarkeeda jerin can nafsiga ka jerin. Qad shaqafa igaarkaas waa jeexay oo haa iyadii qalbigeedu jeexay, shaqafaha qalbigeedu maaragtay yuu jeexay, qalbiga yuu ka galay xubban min xubbin tamiiska waka xubban min xubbin kalgacayl yuu qalbigeeda ku dilaaciyo shiqaafu qalbihaa u galay.
Innaa annaga lanarahaa waxaan ku aragnaa fii dalaalin baadi fiigeeda, dalaalkoo mubiinin bayinan cad. Falamaa samicad markay maqashay Zuleyko bimakrihina haweenka hagartoodii, arsalad way dirtay oo ilayhina ayaga intii ka ah yay u dirtoo kaalayay tiri. Wa actadad way darabtay lahuna ayaga muttakaan dindiigtiya u darabtay. Wa aatad waa siisay kula waaxidatin mid kulligeeda minhuna ka mid ah sakiinan mindiyay siisay. Wa qaalad waxay tiri: ukhruj bax Yuusufow, calayhina korkooda ku bax. Falamaa ra'aynahu markay arkeen akbarnahu waa weyneeyeen, waqatacna aydiyahunna gacmahooday gureen. Waqulna waxay yidhaaheen: xaasha lilaahi, ilaaha hufan, ceeb ka hufane, maa haadaa kan ma aha Yuusuf basharan banu Aadam ma aha, in haadaa maa haadaa ma aha ilaa malakun waa kariimun wanaagsan. Ee falamaa samicat bimakrihinna, makrigaas u fiirsa hadda. Haweenka shu-uuntaas rag iyo haween ku tacalluqa waa ku war badan yihiin, waana ku tatabax badan yihiin. Waxaa kaloo jecel yihiin haweenka lagu ogyahay inay maaragtay ragga arkaan taas ama axad la arko ay fiiri kanay jecel yihiin, ay ku dadaalaan. Kolka samicad bimakrihinna hadalkan ay leeyihiin turaawidu fataha can nafsihi qad shaqafaha xubban, ayaga dagaal oo ayadoo dagaalayin keliya ma aha, inay ka dhirtiyaanay rabaan xanaq ku dhaco oo markaas intay kacdo ay u yeerto oo ay arkaan Yuusuf. Makrigoo dhan ay wadaan baa ummadda Yuusuf aragtidiisay rabaan. Falamaa samicad markay maqashay bimakrihinna hagartood, arsalad waa dirtay ilayhinna ayaga yay u dirtay. Wa actadad lahunna waxay u darabtay muttakaan meel lagu dangigsado, firaas iyo maaragtay barkimo waxaana. Wa aatad waa siisay kula waaxidatin waaxido kulligeed oo minhunna naagay kamida sakiinan mindiyeysa. Kolka cuntay u darabtay, cuntadii ka dhargeen. Kolka markaasay udrij u keentay. Udrij waa tufaax ahaan oo dabaq maaragtay ugu keentay. Kolka mid la arkana midid iyo gooni u siisay oo af badan. Halkaa markay mara cuntadii cuneen oo udrijkan maaragtay oo mindi u baahan mindiyihii ay siisay yay tiri: adiga kormar marka ha ku arkeen. Kolkuu he kor maray mid la arkay dahsha ku dhacay wareer, asagan bay fiirin gacmahoodii googooyeen. Qaar waxay leeyiin gacanta waaba dejiyeen oo fariiq qaaray dhulka ku rideen. Wa aatad kula waaxidatin oo minhuna kamida sakiinaysa. Wa qaala waxay tiri: ukhruj bax calayhina. Kolkaa waxay rabtaa inay ayadana ayaga arke ee iyadana inay cudur hesho oo ninkan ruuxii arkay ninkan wuxuu sameeyinba inay dartiisa. Falamaa ra'aynahu akbarnahu waqatacna aydiyahun waqul xaashaa lilaahi maa haadaa bashar in haadaa ilaa malakun kariim. Wallahu subxaana watacaala aclam.